Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran YouTube channelka iyo Facebook pageka iyo weliba TikTok akoonkayga, dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafiya iyo walaal idiin helan, insha Allah. Haddii ilaahad, maanta waxaan la wadaagi doonaa barnaamij aada muhiim u ah, barnaamij waddanka Maraykanka lagu imaado oo weliba cusub oo dowladda Maraykanku dhowaan ku dhawaaqday, insha Allah. Haddii ilaahad, waxaan isleeyahay barnaamijkan Soomaali fara badan waa ka faa'iidaysan doontaa. Malaha Maraykanka oo dhan wada Soomaali ayuu isku bedeli doonaa. Laakiin intaana barnaamijka u gudbin, waxaan ka codsanayaa asxaabta TikTok, insha Allah haddii laadmo, videoska oo dhan sooma dhigno TikTok videoska oo dhan, laakiin waxaan soo dhignaa YouTube channelkeena. YouTube channelkeena wuxuu idiin yaalaa profile pictureka. Marka waxba daal iyo uma soconaysid, ku dhufo un, insha Allah haddii laadmo, YouTube channelka naga soo subscribe gare, insha Allah haddii laadmo. Halkaas ayaan video soo dhignaa aada muhiim u ah, barnaamijyo lagu imaan karo Canada, barnaamijyo pathways aada u fara badan, qaabab badan oo lagu imaan karo Europe iyo America ayaan soo dhignaa. Okay, oo kan maantana oo runtii ku jiro. Okay, asxaabta Facebook sidoo kale waxaan ka codsanayaa, maalmahan waa dinsanaa, share gareeya, insha Allah haddii laadmo. Sidoo kale asxaabay YouTube channelka, insha Allah haddii laadmo, like gareeya videoga. Algorithmka ee YouTube-ka wuxuu naga saaciidaya in dad badan gaarno, insha Allah haddii laadmo. Haddii hataa aad kala kicidaan, videos badan ayaan soo dhigi doonaa oo kan iyo wax lamid ah aan barnaamijkan details badan ayaan kasoo dhigi doonaa biidni alkariim. Commentina noo reeba haddaad su-aal barnaamijkan ka qabtaan. Barnaamijku waa cusub yahay, insha Allah haddii laadmo. Markaan ka hadlo, wixii su-aalo kaaga soo baxa, insha Allah haddii laadmo, na soo weydii. Laakiin waxaan kaa codsanaya inaad videoga dhamaysato. Haddaadan videoga dhamaysan, su-aalo badan oo waxaad qabaysaa oo videoga aan uga dhex jawaabnay ama aan uga hadalnay. Okay, barnaamijkani muxuu yahay? Barnaamijkani waa barnaamij lamid ah ama qaab waddanka Maraykanka lagu imaanayo oo lamid ah group 5-ka waddanka Canada lamid ah. Shan qof ayaa isku tegaysa, dad ayay soo sponsor garaynayaan. Weliba waxaan dhihi karnaa barnaamijkan wuxuu ka fudud yahay kan group 5-ka waddanka Canada. Hal arrin oo aada uga fudud yahay ayaana jirta, waa lacagta. Lacagta lagaa rabo markaad qof kusoo sponsor garaynayso group 5 waddanka Canada waxaa waaye ugu yaraan 8,000 ayayna ahayd u malaynaya iyo ka badan. Adiga mar inaan arkayaan u malaynayaaba 16,000 oo lacagta Canada ah, wax noocaas ayaan arkaya. Kani waa 2,700 oo doolarka waddanka Maraykanka ah, 2,700 oo keliya waaye. Marka waxay ka dhigan tahay haddaad aruurisaan ama sponsorship aad samaysaan oo aad samaysaan 50,000 oo qof oo kale, waxaad keeni kartaanba 25,000 oo 25 qof ayaad keeni karaysaan. 50,000 oo qof 25 qof ay keeni karaysaa iyo weliba laga yaabo ka badan. Okay, marka barnaamijku waa barnaamij sidaas u fudud. Shuruudaha waxaa kamid a, tusaale oo kale, inuu qofku citizen yahay ama uu haysto permanent residence. Shuruudda keliyu maaha waxaa waye inuu qofku uu yahay citizen, US citizen inuu yahay qasab ma ah. Waa inuu haystaa, sidoo kale wuxuu haysan karaa permanent residence. Haddii shanta qof isku yimaadaan, lacag intaas aruuriyaan, dad ayay soo sponsor garey karaan oo waddanka Maraykanka ay keeni karaan. Okay, dadka maxaa shuruud u ah la keenayo? Shuruudaha guud ee kii waddanka Canada iyo kani badanka waa isleeyihiin, oo macnaha maxaa la wax badan kuma kala duwana. Tusaale oo kale, qofka background check ayaa lagu sameynayaa. Qofku waa inuu qaxootiyaha qaxootiya waaye. Inaad su-aashaad isweydiisaa muhiim ah. Dadka oo la yidhaahdo gudaha waddanka Soomaaliya kale ku barakacay, oo macnaha aan u naqaano anaga qaxootiga aan u naqaano kale, qaxooti maaha dadkaasi, waa internally displaced people. Waa dad waddanka gudihiisa ku macnaha maxaa lahaye waddanka intuu meel kale ka tegay, waddanka gudihiisa meel kale tegay. Inaad waddan dibiddaa joogto waa inaad Kenya joogto waayo haddaad qaxooti in lagugu soo wada rabtid oo barnaamijkan lagugu soo wada rabtid, inaad Uganda joogtid, inaad Ethiopia joogtid, inaad Jabuuti joogtid, waddan aan Soomaaliya ahayn inaad joogto waay, kaar qaxootina aad ka haysato. Shuruudda koowaad ee muhiimka ah, ee muhiimka u ah qofka imaanaya kaas waaye oo lasoo wadayo. Qofka wax sponsorship garaynayo waan sheegnay, waa inuu US citizen yahay ama uu permanent residency haysto. Sidoo kale lacagta intaas leeg ayaa laga rabaa dadka isku tegay halkii qof ay soo wadayaanba. Okay, familka iyo waxay ku xirnaa doontaa dabcan intuu u ballaaran yahay iyo intuu leegyahay ayay ku xirnaa doontaa. Marka uma baahnaa doontid haddaad Maraykanka joogto, uma baahnaa doontid inaad hebla bariso, tirahdo walaalkay iisoo wad 25,000 aan ku siinaa, walaalshay iisoo wad 25. May, Xaliimoo rabta inay walaalkeed keento, Cabdi oo raba inuu walaashiis keeno ayaa isku imaanaya, kadibna lacagay isku darayaan, dowladda Maraykanka ayay ula tegayaan, kadibna dadkii ayaa loo soo wadaya. Group 5-ka waddanka Canada barnaamijkan sidoo kale wuxuu uga gedisan yahay oo weliba aada uga fudud yahay waqtiga.
By the time lagu approve gareeyo barnaamijkan, haddii process inta gasho oo dadkii wax sponsor gareynaya ama waddanka Maraykanka keenayay ay intay process galaan approve la yidhaahdo, 2 bilo qofkii kaa maqnaanaya. 2 bilo wax ka badan maba jirtaba, isla markii waa la keenaya. Dadaa hore loogu tijaabiyey Congo oo kale, Ukraine oo kale, Afghanistan oo kale, dad noocaas ayaa lagu tijaabiyey oo weliba horay mar horaaba la keenaba. Barnaamijkana hoos ayuu u socday oo calashaan inagu warkama aanaa ogeyn. Waxaa lagu dhawaaqaba khamiistii lagu dhawaaqay oo usbuucaan ah. Marka 2 maalin uu jiraaba barnaamijka dhan, waa barnaamij aad u cusub. Website ayay u sameeyaan. Magacu Group 5-ka waddanka Maraykanka maahan. Haddii aad baari doonto aad information ka rabto, Group 5 maaha. Waxaa la yidhahdaa Welcome Corps ayaa la yidhahdaa barnaamijka. Welcome Corps website ayaa loo sameeyey, website gooni ayuu leeyahay. Insha Allah haddii ilaahma video muxuu marayaa, haddii video uusan nagu dheeraan, insha Allah haddii ilaahma websiteki waxa dhawaan tusi doonaa. Websitekan insha Allah haddii ilaahma waxaan ku dhaafi doonaa biidni alkariim qaybta descriptionka ama commentiga ayaan ku dhaafi doonaa biidni alkariim. Marka barnaamijka waa barnaamij noocaas, asxaabay, aad muhiim u ah, aad uga fudud macnaha maxaa lahayay kii waddanka Canada, barnaamijyada waddanka Canada. Laakiin halka riski uu leeyahay waxa waaye in Joe Biden oo kale oo meesha ka baxo oo macnaha ninkii waalnaay oo kale intuu yimaado wixii oo dhan lagu galgasho, la yiraahdo waa la joojiyey, digreeto madaxweynaha la soo saaray keliya anigu oo dadka kale aysan qabin, wax aysan dadka kale qabin waa. Haddii laakiin inta biil ahaan loo soo saaro barnaamijka oo la yiraahdo sharci ahaan loo soo saaro, la yiraahdo waa sharci oo lagu saxiixo, way adkaanaysaa in macnaha maxaa meesha laga saaro haddii xitaa dowlad kale imaato. Laakiin waa wax dhici kara oo calashaan haddii ay majority-ga aqalka hoose kan sare haystaan qolooyinka Republicanka, waa wax macquul oo dhici kara oo la sugayo. Laakiin barnaamijka markaan baaray runtii aad ayuu u fudud yahay. Websitekiisa waan idiin sheegay, waxaa la yihahdaa welcome.us ayaa la yihahdaa. Barnaamijka magaciisa waxaa la yihahdaa Welcome Corps ayaa la yihahdaa. Waa barnaamij aad muhiim ah, videos badan ayaan ka soo sameyn doonaa. Group 5 waddanka Maraykanka, waddanka Canada ayuu aad similar ula yahay. Marka asxaabi, waxaan idiin sheegi lahaa haddii jiraan asxaab badan oo aad Maraykanka ka taqaano, ku macnaha maxaa lahay ku share gara insha Allah haddii laadmo, la socodsii. Soomaalida Maraykanku hadda aad ulama socoto barnaamijkan, kolley way maqli doonaan, laakiin inta ugu horeysa oo bahalku uu leeyahay cadiinta uu leeyahay in laga faa'iidaysto ayaa la rabaa oo la wadwado, marka hore la wadwado. Marka insha Allah haddii laadmo asxaabta ku sii share gareeya, ogeysiiya, u sheega Group 5 waddanka Maraykanka soo saaray, weliba kii hore ka fududaha. Khayr baan idin dhaafay. Insha Allah haddii laan videos badanna waa ka soo samayn doonaa biidnillahi alkariim, su'aalihiina ayaan ka jawaabi doonaa la xiriira barnaamijka. Khayr baan idin dhaafay. Asxaabta TikToka, YouTube channelka imaada, asxaabta YouTube channelka insha Allah haddii laadmo like gareeya oo comment inoo reeba. Asxaabta Facebook sidoo kale share gareeya insha Allah haddii laadmo, nagu dhiirigeliya inaan videos badan aan soo sameyno biidnillahi alkariim oo barnaamijyo kale la xiriira ama kan warbixin dheeraada la xiriira. Khayr baan idin dhaafay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaala qaali ah.